Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalgelin abaabulan ay ka dambeysay rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, xilli ciidamada ammaanka ay ku dhaqaaqeen in ay soo afjaraan howlgal 48-dii saac lasoo dhaafay ka socday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ka dhan ahaa kooxaha hubeysan oo ay ku eedeysay dowladda in ay xiriiro la leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in la jebiyey dad uu ku tilmaamay kuwa lasoo abaabulay lana maalgeliyey si ay u wiiqaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Shirqoolkooda hortooda ayaan ku burburinay, waxaana laga riixay bartilmaameedyadii ay doonayeen in ay weeraraan. Cabduqaadir ayaa sidaasi yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter. Wasiirka ma magacaabin cidda ka dambeysay inay maalgelisay rabshadaha, balse hadalkaasi ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay rumaysan tahay in khallaasaha magaalada Muqdisho uu lahaa taageero abaabulan oo ka baxsan kooxihii hubeysnaa ee goobta joogay iyo sidoo kale dhinaca dowladda. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada ammaanka ay soo gabagabeeyeen howlgal qaatay 48-dii saac ee lasoo dhaafay socday oo Muqdisho laga fuliyey, kaasi oo la sheegay in loogu hortegayay maleeshiyaad abaabulan oo ay doonayeen in amni darro ay ka abuuraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasaaradda sidoo kale waxay sheegtay in kooxaha hubeysan oo watay hubka culus ay galeen xaafado ka tirsan Muqdisho, kadibna ay weerareen ciidamada booliiska iyo sidoo kale dadareyda. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxay hadalkeeda intaas ay ku dartay in ciidamada ammaanka si taxadar leh ay ula tacaaleen kooxahaasi oo ay ku eedeysay inay abaabuleen siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in howlgalka lagu qabtay hub ay lahaayeen maleeshiyaadkaasi oo ay ku tilmaamtay sharci darro, islamarkaana hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka ay bilaabeen baaritaano rasmi ah. Waxay sheegtay in qof kasta oo lagu hela inuu ka qayb qaatay falalkaasi la horgeyn doono waaxda cadaaladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku hanjabtay in aysan aqbali doonin maleeshiyaad hubeysan iyo sidoo kale hub sharci darro ah, iyadoona sheegtay in cid kasta oo ku lug yeelata falalka noocaas ah ay wajihi doonto tallaabo adag oo sharci ah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.